Shirkan oo degmada Towfiiq ee gobolka Mudug Puntland ay ku yeesheen beelweynta Saleebaan Cabdalle ayaa kusoo gabagaboobay degmada Towfiiq. Cuqaal, isimo, ugaasyo, waxgarad, aqoon-yahanada beesha Saleebaan Cabdalle oo ka kala yimid deegaano kala duwan ayaa soo buuxdhaafiyey soona gaaray degmada Towfiiq. Shirkan oo ah wejiga labaad ee aya ka tashiga beesha Saleebaan Cabdalle ayaa looga hadlay midnimada iyo iskuduubnida beesha, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray bayaan warmurtiyeed ah oo ka kooban dhowr qodob. Isimo, cuqaal, waxgarad, qaybaha bulshada oo ka hadlay madasha xiritaanka shirka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kana qabsoomaysa degmada Tawfiiq, sababteeduna ta shirkii labaad ee Saleebaan Cabdalle, isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo culimaadudiinkiisa. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa si kalsoonida anigoo ah Jiif Caaqil Siciid Nuur Dhagood oo soo jireenkii ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa odayaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta reer Tawfiiq, gabdhaha, hooyooyinka, ardayda, dhammaan anigoo ka wakiila waxaan ku soo dhowaynayaa kal iyo laab, qalbi furan ku soo dhowaada isimada Saleebaan Cabdalle ee ka yimid daafaha Soomaaliya oo shirkii labaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan waxaa isugu yimid beesha Saleebaan Cabdalle, isimadeedii, waxgaradkoodii, nabadoonnadoodii. Shir ka socday 3 maalmood baa ku soo gebagaboobay galabta, insha Allaahu khayrna waa ku dhammaaday. Isimada Saleebaan Cabdalle gogosha Tawfiiq, annaga oo reer Tawfiiqa baa gogol fidinnay. Isimada Saleebaan Cabdalle in laysu yimaado. Shirkii Garowgu uga socday, shirkii Garowga ka socday oo isimada beesha Saleebaan Cabdalle uga socday reer Tawfiiq, maadaama aanu nahay degmadii xudunta ahayd, waxaannu codsannay isimadu inay shirka labaad ka dhigaan degmada Tawfiiq, waana naga ajiibeen. Awaluhu isimada waa u mahad celinaya, isimada Saleebaan Cabdalle oo taraag dheer ka kala yimid, ka yimid Shaygoosh, ka yimid Baran, ka yimid Boosaaso, ka yimid Qardho, ka yimid Xamar, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isimada cimrigooda Allaha raajiyaannu leennahay. Kuwii beesha Saleebaan Cabdalle cadaalad ku maamuli lahaana Ilaahay ha ka dhigaannu leennahay. Isimada waa ku soo dhowaynaynaa. Shirkii Tawfiiq ay naga ajiibeen, noogu yimaadeen, annaguna waa ku soo dhowaynay, waana ku soo dhowaynaynaa. Cid allaala ciddii ka maqan magaca Saleebaan Cabdalle, ama isim ha noqoto ama nabadoon ha noqote, majaroodsigii waa yimid. Ciddii ka maqanna haddee waxay ila tahay intaa timid bay la fakar iyo caqli tahay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa ugaasyada, suldaamada, nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa la isugu yimid wadatashigii Saleemaan Cabdalle wejigiisii labaad oo ku soo gabagaboobay guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa Saleemaan Cabdalle meel kasta uu joogo midnimo iyo wadatashi. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa, maadaama ay qayb ka tahay waxyaalaha la isugu yimid, qaybaha doorashooyinka dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labadeeda gole. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa maamul goboleedka Galmudug oo maanta uu yaallo kursiga 104, inay beeshii lahayd ay halkan ku tashatay ugana qaybgeli doonto kursigeeda meesha uu yaallo, ugana tartami doonto walaalaha iyaga dega iyo maamulka Galmudugba. Waxaan codsanaynaa inay Kursigaas beeshii lahayd ay meeshaan ku shirtay, go'aanna ka qaadatay kursigeedu meeshuu yaalla inay uga tartamayso aadaysana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, marka hore waxaan soo dhowaynayaa madashan sharafta leh, dadka fadhiya, gabdhaha, isimada iyo bahda saxaafadda, odayaasha guurtida iyo inta kaloo fadhida, dadweynahan maanta meesha fadhiya baan soo dhowaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iska leh. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa reer Tawfiiq iyo nawaaxiga Tawfiiq, dadweynaha deggan, sida sharafta leh oo melgaha leh oo walaaltinimada ah ay noo soo dhoweeyeen. Waa u mahadnaqaynaa, waana jacayl bay nagu soo dhoweeyeen, mana allaawi doonno jacaylka iyo walaaltinimada nala ku soo dhoweeyey, waana ku mahadsan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa weeye shirweynihii beesha Saleemaan Cabdalle uga socday degmada Tawfiiq ee isku dubnaayeen Saleemaan Cabdalle ku soo gebagaboobay maanta degmada Tawfiiq, iyadoo ay taariikhdu tahay bishii 10aad, bishii 11aad 10-keedii 2020. Shirka waxaa ka soo baxay sidan: iyadoo beeshu isla raacday nabadgelyo, horumar iyo walaaltinimo iyo wadatashigii loo yimi ee isla raaceen wanaaggaas, waxaannu leenahay Allah mahadle, Allah mahadlaannu leenahay. Waxaa kaloo la joogtaynayaa ee beeshu isla qaadatay in wadatashigaas maanta bilowday inuu sii socdo.
Reer Tawfiiq ka guddoomaynaa dhowaynteenna dhoweeyeen, dhawaaqay noo dhawaaqeen een meelaha dheer kaga nimid, dhowaynteenna dhoweeyeen ay yidhaahdeen garow shirkii nooga socday noo imaada ilaa Tawfiiq. Tawfiiq aanu nimid, dhowaynteenna soo dhoweeyey. Shirkaa kolkuu noo soo dhammaaday eenu gallay, waxaannu ku goosannay midnimada Saleemaan Cabdul in la xoojiyo, meelaha aannu ka kala nimidna wax alla wixii taageeraa iyo wixii degmaa iyo wixii taakulayna iyo wixii beekhaaminoo imanayno intaba inaannu si deg dega aanu galla ayaannu goosannay. Waxaa weeye oo kale, haddii aan intaa ka gudbo, waxaan ugu baaqaynaa Puntland, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha Deni ugu horreeyo inay Tawfiiq meesha la yidhaahdo wixii ay lahayd xaquuq ah ee degmanimo inayna siiyaan. Kolka intaa ka gudbo, waxaannu goosannay inaannu sannadkii Saleemaan Cabdul wax alla wax cuquushiisu inay isugu timaado Tawfiiq. Haddii wax dhacaan ama laga maarmi waayana 6 bilood uu noqdo. Saasaannu goosannay.
Ilaahay idankiis, waxaan baaq halkaan uga dirayaa oo baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ah, madaxweynaheena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, guddoonka maxkamadda, waxaan halkaas iyo golayaasha kaloo dowladda. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa, xilli waxaa joogta doorasho oo haatan aad iyo aad u soo dhow, wakhtigeediina joogo. Waxaan aad ugu dirayaa oo u ogeysiinayaa, haddaannu dhammaan isimada nahay, si caddaalad leh oo muslimnimo leh in lagu maamulo doorashadaas. Dheer u dirayaa maamulka Galmudug, dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha dowladda oo dhan. Waxaan kaloo aan aad u baaq ugu dirayaa dadka walaalahaya oo Sure oo halkaa deggan. Dhammaan waxaan u sheegayaa kursiga halkaa, kuraasta halkaa taal oo doorashadeedii joogto oo aanu reer Tawfiiq haddaanu nahay aanu halkaa doorashada ka gelayno, si caddaalad leh oo walaalnimo leh inay.
Bacdisalaan, waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta mudan ee walaalaha reer Tawfiiq ay noo sameeyeen. Waad ogtihiin, waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Beesha Saleemaan Cabdalle ee degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug waxay federaalka ku lahayd kursi, kursigaas oo lambarkiisu yahay 104. Runtii haddana lagu qoray deegaan doorashadiisa Galmudug. Walaalaheenna Galmudug oo runtii halkan lagu calaamadiyey sanadkan, waxay beeshu isimadu ay go'aansadeen iyo dhammaan cuqaasha beesha Saleemaan Cabdalle in kursigaas loogu tartamo meeshaas, si sharaf iyo wanaag ku jirana loo tago. Haddaba annagoo baaq u dirayna madaxda dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, ee labada gole federaalka. Waxaan sidoo kale waxaan baaq u diray doorashada, guddiga doorashada madaxa bannaan iyo dhammaan guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa walaalaheenna Galmudug uu hogaamiyo Maxamed Qoorqoor, Axmed Qoorqoor, iyo dhammaan ku-xigeenadiisa qaybta baarlamaanka iyo guddiga doorashada heer gobol. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa walaalaha Surre ee runtii dega deegaanadaas oo walaalaheena. Waxaan baaq u diraynaa kana codsanaynaa madaxda aan soo sheegnay in kursigaas uu ku qoran yahay 104, haddana loo tartamayo degmadaas, loo tartamayo Dhuusamareeb loogu tartamayo. Waxay beeshu leedahay musharaxiin fara badan oo runtii xaq u leh inay kursigaas u tartamaan. Mar hadday u tartamayaan, waxaa la rabaa intaasoo madax aan soo sheegnay in loo cadaalad sameeyo dadka kursigaas ee u tartama. Iyo dibudhac aad u fara badan oo ku dhacay degmada Tawfiiq. Konsolkii ma shaqaynayo, guddoomiyihii degmada ma shaqaynayo, wasiirkii ay lahaayeen ma shaqaynayo. Sidaa la'alligeed waxaan ka codsanaynaa dowladda goboleedka Puntland oo hogaamiyo madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha labada gole ee maamul goboleedka Puntland in si deg dega loogu soo magacaabo konsolkii iyo maamulkii degmadu ay lahayd, isla markaasna dowladdu ay samayso maqalka iyo maarata dadka ay dhegaysato, dadka deegaanka xaqa u leh inay dhegaysato dalabkooda iyo cidda iyagu ay markaas mas-uuliyadda u dhiibanayaan. Waxaan rabnaa, ma doonayno qof aan dan u hayn una shaqaynayn bulshada in lagu habsaamiyo oo wakhti looga lumiyo. Marnaba ma oggolaan karno, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa nin la jaan qaadi kara kana fakeraya ummadda beesha Saleemaan Cabdalle iyo deegaanada ay degto dhammaantood, xuquuqda ay ku leedahay maamulka Puntland nin ka soo qaadi kara. Dhammaanna waxaa leenahay maamulka Puntland xuquuqda beeshu ay leedahay ama degmada Tawfiiqa xaq u leedahay waa inay mar walba isha ku haysaa, horumarka degmadana la hormariyaa. Waxyaalo badan baa runtii qabyo ka ah, maadaama wax badan aan indhaindhaynay. Waxaa meeshaa ka muuqda khaladaad fara badan iyo habsan badan iyo waxqabad la'aan badan. Waxaan doonaynaa in iyadana dowladda Puntland u istaaga arrintaas.
Shirkan sida horeba loo sheegay waa shirkii wadatashiga beelaha Saleebaan Cabdalle iyo walaalahood, laakiin hadda inta hadda shirka ku tashatay oo ku tashatay waa shirkii Saleebaan Cabdalle. Dowladaha ama maamul goboleedada waxay xilibtan bay yaqaaniin. Markaad ka hadasho waxay yidhahdaan waxaas waa dan guud, oo haddee dan guud annagaa ku shaqa leh waa yidhahdaan, waa naqaan. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa waxaanu soo aragnay, waa waxaanu dhowrkaa casho aanu joognaba u kuurgelaynay, waa waxaanu yacni aad iyo aad yani waxa looga baahan yahay aanu u soo xaqiijinnay. Waxaanu ugu baaqaynaa marka dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, labadeeda gole, isimada dhaqanka. Waxaan yacni ugu baaqaynaa degmadan waxa weeye aad iyo aad ayaa waxa uga muuqda yacni hullo xumo, dibudhac weyn baa ka muuqda, dibudhac weyn laysku hadleeyey oo aan wixii joogana ka hadlin, Kuwii maamulka hayay oo gobolkana ayan yacni dee dan ka gelin. Waxaan aad iyo aad yacni oo dheg dheer uga hadlaynaa arrinkaas inay dheg dheer u yeeshaan, baaqayaga inay dheg dheer u yeeshaan, in degmada waxa ay u baahan tahay yacni si deg dega loo soo gaarsiiyo. Ma aha wax yacni laablakac ah, ma aha wax miis baan istaaga waa hadlaya. Waa waxaanu aragnay qosolka ugu culus. Maamulka ruuxiisa waxaa loo baahan yahay waxbaa isagana ka jira. Marka maamulka hadda dad kale iyo iyagaa ku shaqa leh xagga xataa deegaanka iyo wasiiru dawlaha u magacdhaaban. Haddee waa raggii la rabay wasiiru dawlaha iyo guddoomiyaha, labaduba waa labadii ka hadli lahaa degmada oo danaheeda uga hadli lahaa. Haddii nimankaasu haddii ay yacni ka seexdeen, annagu ka seexan mayno. Mas-uuliyiinteedii baanu nahay, inaannu ka hadalno xaq baanu ugu leenahay. Si yacni dhiiranna waa idinkula hadlaynaa, si yacni waxaanu rajaynaynaana si yacni fudud in warkiinna iyo waxqabadkiinu noo soo gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Shirkii wadatashiga beesha Saleebaan Cabdulle wejigiisa labaad ee ka socday degmada Towfiiq oo ay hogaaminayeen salaadiinta, isimada, waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle Wuxuu ku soo gabagaboobay si guul iyo is-afgarad ay ku jirto.
Waxaana ugu dambeyn laga soo saaray bayaan warmurtiyeed ah oo ka kooban dhowr qodob.
Waxayna dhaqanku salaan u dirayaan beesha Saleebaan Cabdalle meel kastoo ay joogaan dunida dacalladeeda. Waxyaabaha ka soo baxay shirka waa sidaan soo socda. Qodobka kowaad, waxaa laysla qaatay in laga wada shaqeeyo lana xoojiyo midnimada, wadajirka, horumarinta beesha Saleebaan Cabdalle. Qodobka labaad, waxaa loogu baaqayaa dhammaan ganacsatada, qurbajoogta iyo qof kasta oo danaynaya in la maal gashado lagana wada shaqeeyo horumarinta degmada Towfiiq iyo deegaanada ay degto beeshu Saleebaan Cabdalle dhammaantood. Qodobka saddexaad, waxaa laysku afgartay meel kasta oo ay beeshu degto in lagula noolaado walaalahooda Soomaaliyeed nabadgelyo, deris wanaag iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka afraad waxaa lagu heshiiyey shir sanadeed si loo xoojiyo isku xidhka iyo wada shaqaynta beesha Saleebaan Cabdalle. Qodobka shanaad, isimada iyo waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle ee degta gobollada Puntland waxay caddaynayaan inaysan beeshu ku haysan maamulka Puntland wax matalaad ah, marka laga reebo wasiiru dawle aysan beeshu ku haysan wax wada shaqayn ah oo u dhexeeya beesha iyo dawladda, iyo degmada Tawfiiq oo aysan ka jirin wax maamul ah, sida konsilkii iyo guddoomiyihii degmada oo aan shaqayn. Sidaa darteed waxay isimadu iyo waxgaradku baaq u dirayaan maamulka Puntland oo uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa mudane Axmed Cilmi Karaash iyo guddoonka baarlamaanka mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labada gole ee maamulka Puntland iyo dhammaan isimada Puntlandba inay beeshu ka hesho matalaad dhab ah oo u qalanta miisaanka beesha Saleebaan Cabdalle ee degta gobollada Puntland, iyo in la dhiso degmada Tawfiiq maamulkeeda iyo.